Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan kulligiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express, sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka Maarso sannadka 2020-ka. Qodobada aan idinku hayo barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida oo Garowe idinkaga imanayana waxaa ka mid ah magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo laga dareemayo dhaqdhaqaaqa shirka wadatashiga Puntland oo Garowe ka furmaya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe oo soo gaaray Garowe si ay uga qayb galaan shirka wadatashiga Puntland. Puntland oo sheegtay in la mamnuucay huudheyrku in uu soo galo, waa dharka horey loo soo isticmaalay, in uu soo galo gudaha Puntland. Xasilinta amniga magaalada Caabudwaaq iyo tallaabooyinka ciidanka xooggu ay qaadeen. Qodobada iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin mucjisooyinka dhismayaasha adduunka ee sannadka 2020-ka ee aynu ku jirro, dhismayaashii Afrika ugu qaalisanaa ee la dhisay, warbixin amuurtaa ku saabsan waa maqli doontaan. Sidoo kale xubnihii isboortiga iyo wargeysyada ayaan idiin hayaa ee barnaamijka Saaka iyo Dunida waxa uu idinkaga imanaya xarunta Daljir ay ku leedahay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Anigoo Maxamed Xasan Dhalo ah ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Waxaa naga dhegaysanaysaan dhammaan FM-yada Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mida Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadaha aan bahwadaagta nahay, Somaali American Radio KLY 101.7 FM, Radio Danjir, codka bulshada gobolka Ohio dalka Maraykanka, Radio Jiriiban oo Jiriiban ku taal, baraha bulshada ee Facebook Live, YouTube, app-ka Daljir, webka Daljir, Stream Liveka carre edeg oo idil ayaa naga dhegaysanaysaana. U diyaargarooba dhegaystayaal barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Waxaa ka soo hormaraya warkii oo qaybka iyo weliya Cabdinaasir Jekey oo Gaalkacyo inoo ka soo jeediya. Cabdinaasir.
Mahadsanid Maxamed Xasan Dhalo. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in la baajiyey shirkii lagu waday in dhowaan ay ku yeeshaan magaalada Nairobi Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Wasaaradda ayaa ku dhawaaqday in sidoo kale la baajiyey shirkii saddex geesoodka ahaa ee 16-kii bishan ay yeelan lahaayeen madaxda Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya ayaa dib loo dhigay, islamarkaana wakhtiga cusub ee uu dhici doono dib laga soo sheegi doono. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu waday in maalinimada maantaya uu u ambabaxo magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ayaa goor hore shalay ahayd shaaciyey in qof qaba xanuunka coronavirus laga helay dalkiisa. Haweeneyda cudurka laga helay ayaa la sheegay inay ka timid dalka Maraykanka soona martay London. Wasiirka ayaa sheegay in haweeneydaasi ay hadda xaaladeeda caafimaad wanaagsan tahay, laguna sii hayn doono isbitaalka ilaa iyo inta ay ka caafimaadayso. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo hogaaminaya wasiiro iyo xildhibaano kasoo jeeda Puntland ayaa gelinkii dambe ee shalay soo gaaray magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxayna ka qaybgalayaan shirka madasha Puntland ee furmaya 15-ka bishan. Wafdiga ayaa kasoo jawaabay baaqii madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa inay dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland ay kasoo qaybgalaan shirka. Wafdigan Garowe soo gaaray ayaa horey ugu fashilmay inay dhexdhexaadiyaan madaxda maamulka Puntland iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu ka dhexeeyo khilaaf xooggan. Ugu dambeyntiina, dalka Shiinaha oo ah waddankii ugu horreeyey oo uu ka dilaacay xanuunka corona ee haatan dunida ku faafay ayaa ka hadlay dalka uu ku tuhmayo inuu ka dambeeyey faafidda xanuunka corona. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa warisay in afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha uu bartiisa Twitterka ku qoray in milatariga Maraykanka laga yaabo in uu xanuunka corona ay geeyeen magaalada Wuhan oo ah halkii uu markii hore ka dilaacay xanuunka, saameynta badanna uu ku yeeshay. Waxaa laga yaabaa in ciidamada Maraykanka ay xanuunka safmarka ah geeyeen Wuhan.
Warkiinu ha caddaado, waxaan Maraykanka ka sugaynaa faahfaahin ku aadan arrinkaas, ayuu ku qoray bartiisa Twitterka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Hadalka afhayeenka ayaa kusoo aadaya xilli safiirka Shiinaha u fadhiya dalka Koonfur Afrika uu sheegay in xanuunka uu ka bilowday dalka Shiinaha, balse aysan ka dhigneen in uu xanuunkaasi markii hore kasoo bilowday dalkaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war oo ku aadan arrinkaas oo kasoo baxay dowladda Maraykanka, waxaana sidoo kale aan la ogeyn sida ay suurtagal ku noqon karto in ciidamada Maraykanka ay xanuunkaasi ay geeyaan Wuhan iyo sababtaba, maadaama aysan ka mid ahayn dalka Maraykanka. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqday in caabuqa corona uu yahay musiibo safmar ah oo caalamkaoo dhan ah. WHO ayaa in muddo ah isha ku haysay dhaqdhaqaaqa cudurka, isaga oo hadda ku sii fiday inta badan dalalka caalamka. Guud ahaan waa iga intaas warkii koobnaa ee qaybta ka ah barnaamijka Saaka iyo Dunida. Aan dibida ku celiya waryaheena Maxamed Xasan Dhalo oo ku sugan istuudiyaha Daljir ee Garowe iyo barnaamijka Saaka iyo Dunida oo dhammaystiran. Maxamed.
Mahadsanid weriye Cabdinaasir Jeekey oo inoo soo jeedinayay warka oo qeybka barnaamijka Saaka iyo Dunida ee u diyaargarooba, dhegaystayaal, inta dhimanee barnaamijka.
Tawakal Express waxay kuu sahlaysaa adeegyada dirsashada lacagta dalka iyo dibaddiisaba, kuwaasoo kale ah adeegyada xawaaladda, adeegyada mobile money dalka oo dhan iyo kuwa dibaddiisa, sida M-Pesa Kenya, Hello Cash Etoobiya, UK Post Office. Intaa waxaa kuu dheer oo adeegyada Tawakal Express kuu sahlaya lacagtaada ku dirso T Plus, oo ah adeeg 24 saac aad ka helayso dhammaan adeegyada Tawakal Express. T Plus ku iibso kuna dirso dhammaan adeegyada aad u baahan tahay. Soo degso app-ka T Plus oo isticmaal dhammaan adeegyada Tawakal Express 24 saac, maalin walba iyo meel walba. Tawakal Express.
Aan ku bilownay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa soo gaaray mas-uuliyiin uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda arrimaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Sidoo kale wasiirka waxaa safarkaasi ku weheliyey xildhibaano iyo xubno ka tirsan golaha wasiiradu, ay ka mid yihiin afar wasiir oo ay ka mid yihiin saddex wasiir oo buuxa, wasiir ku-xigeenno iyo xildhibaano labada aqal ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka wadatashiga Puntland, ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe.
Airboorka caasimadda Puntland ee Garowe aan ku soo dhoweyno wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo yimid magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wafdiganoo isugu jira wasiiro, xildhibaanno iyo mudanayaal ka tirsan aqalka sare, oo ujeeddada safarkuna dee ka sokow inay ay yihiin mudanayaashii iyo mas-uuliyiinta kala duwanaa ee guud ahaan dalka Soomaaliyana wada matalayay, gaar ahaanna ka soo jeeday Puntland, haddana inay u yimaadaan shirka wadatashiga haddii lahayd maynu kaga furmayo 15-ka bishaan magaalada Garowe. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Insha Allah hadal badani ma jiro, waxaanu halkaan u nimid inaan soo dhoweyno. Wixii dambe oo iswaraysigana dib bay inoo noqon doonaa haddii lahaydmo.
Wasiir, waa mahadsan tahay soo dhoweynta fiican oo aad nagu soo dhoweyseen. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga ballaaran oo sidaad sheegtay ka kooban wasiiro, xildhibaano iyo senataro, xildhibaanada aqalka sare iyo xildhibaanada golaha shacabka, waxaan ku faraxsannahay oo kaaga mahadnaqaynaa soo dhoweynta fiican. Waxaan u nimid inaan ka qayb galno, sidaa sheegtay, shirka wadatashiga oo xukuumadda Puntland ay nagu martiqaaday. Saa sheegtay, war badan ma jiro. Waxaanse ku soo koobaynaa hadalkayaga inaan idiin soo gudbinno salaan aan ka wadno madaxdii qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, oo farta naga soo xiray oo ammaan badan u haya shacabka reer Puntland iyo maamulkooda, oo bogaadin badanna u soo diraya, shirkana guul u rajaynaya.
Waa hagaag, weli wararka Garowe ayaynu ku guda jiraay. Magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xooggan oo ku saabsan shirka wadatashiga Puntland oo 15-ka bishan Garowe ka furmaya. Waxaa camiran huteelada magaalada si ka duwan sidii hore, waxaana magaalada laga dareemayaa qabanqaabada shirkaasi.
Haddaba warbixintan ayaanu ku eegaynaa.
Si ka duwan sidii hore ayay u camiran yihiin hoteelada Garowe. Midkan oo toddobaadkan xarigga laga jaray ayaa ka mid ah meelaha ay degeen dad Garowe u yimi ka qaybgalka shirka wadatashiga Puntland oo qorshuhu yahay 15-ka bishan in uu qabsoomo. Darfaha waddooyinka caasimadda Garowe ayaa laga taagay tirar xambaarsan halkudhigga shirka. 11 xubnood oo madaxweynaha Puntland uu u magacaabay arrintan ayaa wada hawsha qabanqaabada shirweynaha wadatashiga Puntland. Cabdiladiif Muuse Nuur waa xildhibaan horey uga tirsanaa xildhibaanada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu ka mid yahay dadka aragtidooda ku aadan shirka la wadaagay Daljir.
Shirka horta wakhti munaasabana waa ku soo aaday. Waxaana filaynaa inuu shir muhiim ah noqdo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna anfaca, Puntlandna ay ku tashato oo guud ahaan waxyaabaha maaragtay in la hagaajiyo raba ama Soomaaliya laga hagaajiyo ay ka tashtaan.
Siciid Cabdi Faarax Cadde waxa uu horey u soo noqday duqa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxa uu qabaa in qorshaha shirku weli aanu bannaanka iman.
Horta weli dadku ma ayan helin ajendihii shirka iyo waxa laga hadlayo, laakiin madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in wadatashi lagaga hadlayo aayaha Puntland. Aad baan ugu faraxsanahay. Shirka wadatashigguna wuxuu ka dhalan doonaa marka shirka la tago, laakiin waxyaabaha suuqa ku jira oo laleeyahay Puntland waxay ka go'aysaa dowladda federaalka waa beeninayaa, sababtoo ah Puntland waa hooyadii dhashay federaalka, hooyana ilmaheeda ma tuurto.
Dhaashana waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha wakiilada Puntland. Ogaalkiisa waxa uu Daljir u sheegay in wax ka baxsan gudaha Puntland lagaga hadli doono shirka wadatashiga.
Shirkaasi waa shir aaya ka tashi ah. Waxaa looga tashanayaa aayaha. Markaan leeyahay Puntland waa dowlad gaamurtay oo 98-dii ilaa iyo hadda jirtay. Waxaa laga hadlayaa marka waxa weeye waa waxaa ka baxsan beyond xuduudaha Puntland oo ah waa ogtihiinoo waddanka Soomaaliya isbeddel baa ka dhacay weyn oo aad u ballaaran. Dowlad cusub baa ka dhalatay oo ahayd asaaskii bilow ahaan iyo dhammaad ahaanba in ay ahaayeen dadka reer Puntland ay lahaayeen dowladdaas. Marka iyadaa waxaa jirta in iyo aysan qaabkii federaalisimka oo ahayd aysan u dhaqmin.
Cabdifataax Sugulle oo ka mida dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee Puntland ayaa sheegay in uu qabo in qorshaha shirka lagu daro ka hadalka dhulka ka maqan Puntland ee ku qoran dastuurka.
Waa ajendo muhiim ah oo in laga hadla ay mudan tahay, maadaama ay tahay qodob dastuuri ah, dhulka maqanna maaragtay uu ku maqan yahay qaab maaragtay aan waafaqsanayn sharciga. In lagu hadlo anugu waan qabaa arrinkaas, maaragtay miiska lasoo saaro, wixii xal loo arkana maaragtay ii sheeg go'aan laga gaaro. Weliba waxaan qabaa dadka reer Sool oo hadda dhulku ku maqan yahay arrinkan inay maaragtay miiska soo saaraan laftigooda. Xal baa laga rabaa, xalka keliya ma keeni karaan dadka reer Sool. Waxaa laga rabaa xalka Sool ayaga gacantooda ku jira, sidii ay loo raadin lahaana inay maamulka iyo waxgaradka iyo Puntlandta kale ay horgal uga noqdaan baa la rabaa.
Wadamo badan oo adduunka ah waxa ay afka ka duubteen oo la daalaadhacayaan cudurka garanwaaga ah ee coronavirus. Waa fayrus uu dal dhan ku fidin karo hal qof. Puntland tallaabooyin badan oo ay qaaday waxaa ka mid ah in ay mamnuucday muddo bil ah in xeebaha Puntland ay soo galaan doonyaha kalluumaysiga, waxaana la baarayaa dadka ka soo degaya garoommada ku yaal Puntland. Laakiin weli adkaynta waddooyinka dhulka ah ee soo gala Puntland waa xakame kale oo muhiim ah.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Muxiyadiin Axmed Muuse oo shir jaraa'id ku qabtay Garowe ayaa warbaahinta la wadaagay amaro lagu adkaynayo amniga caasimadda Puntland ee Garowe inta lagu jiro martigelinta shirweynaha wadatashiga Puntland oo dad gobollada isaga imanaya ay ka qaybgalayaan. Sida la sheegay, shirkaasi 469 ergey, xubno marti sharafa iyo goobjoogayaal kale ayaa qayb ka noqon doona shirka wadatashiga Puntland.
Shirkan jaraa'id caawa waxaan kaga hadlayaa dhowr qodob oo ay ka mid tahay amniga caasimadda, Iyo amniga guud ee Puntland iyo arrimaha diyaargarowga shirka. Qodobka labaad oo aan kaga hadlaya waxa weeye dhalinyaro badan oo hadda kaamarooyin wata oo hadba dad soo urursada oo meel wax ka soo duuba oo say jecel yihiin iyagu uga duuba. Amniga markaan ka hadlo, amnigu waa wanaagsan yahay, meel fiican buuna marayaa diyaargarowgii. Ciidamaha magaalada ka shaqaynaya habeen iyo maalin waa la shaqaynayaa. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay amniga iyo cid kasta oo bulshada ka mida qaybaheeda kala duwan inay la shaqeeyaan ciidamada amniga meel kastoo la joogo.
Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Puntland waxa uu sheegay in la mamnuucay dharka loo yaqaano huudheyr ama hudayd oo lasoo isticmaalay, midkaas oo uu sheegay in ay mamnuuc tahay Puntland in ay soo galaan.
Waxa kale oo aan mamnuucay oo qoraal laga soo saaray dharka huudheydaah oo ka soo gala dabadaha ina ka soo gelaya hadda laga bilaabo maanta. Qoraalna waan ku soo saaray dharka huudheyda caafimaad ahaan awgiis xanuunaha jira xuduudaha kama soo geli karo, waana la qabanayaa, waana la gubayaa. Ciddii huudhey keenta waana la qabanayaa, waana la gubayaa. Dadkuna waa inay dhammaan loo diyaar garoobaa shirka, waa in dadka imaanaya la soo dhoweeyaa, wixii loo arko amni xumana laga wada shaqeeyaa. Waxaan ka digayaa gaadiidka aan taarikada lahayn, gaadiidka ama dowladdu ha wadato ama shacab ha wato, gaadiidka aan taarikada lahayn ciidamadu waxay ku amran yihiin in la qabto meel kasta ha ahaate, in la qabto qofka uu taarika u soo samaysto. Qof kastoo mas-uulana inuu gaarigiisa taarika u samaysto. Taarika la'aan waa mamnuuc. Waxaan kaloo ka hadlayaa dhallinyarada kaamerooyinka soo qaadata. Dhallinyaraa kaamero soo qaadata, meel bay xog ururin baan ururinaynaa ama ra'yi ururin, dad ay rabaan iyagu bay isugu soo ururinayaan, waxbay ka duubayaan. Kii ayan rabin oo waxay si ayan rabin u hadla waa ka saarayaan. YouTubeyo iyo meelo iyo beejaj iyo waxunbuu gelinayaa, Facebook kameruu wataa, waa mamnuuc. Ma aha ciddii loo wariye ah waa inay laysan ama teesare ka wadataa wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafinta ciddii aan ka wadan oo wax duubaysa oo aan qabanno, sharcigaan la tiigsanayna.
Caabud Waaq haddaynu aadnana, xaaladda amniga ee degmada Caabud Waaq oo ka tirsan gobolka Galguduud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahayd mid aada u xasiloon, kadib markii degmadaasi iyo deegaanada ay maamushoba sannado howl ah ay galeen. Xaaladda ammaan oo ciidamadu ay sugeen ayaa hadda laga dareemayaa xasilooni. Xasilooni darradaasi haatan xal nabadgelyo ayaa looga gudbay. Muddadaasi sannadada ahna oo ay tegay degmada Caabud Waaq iyo deegaamada hoos yimaada ayaa salka u hayay iscollaysi xagga qabiilka deegaamadaasi dega. Haddaba gaashaanla sare Axmed Maxamed Guuleed waa taliyaha ciidanka xasilinta Caabud Waaq, ciidanka ka tirsan 21aad oo ciidamada xogga dalka Soomaaliya ah ee xerada ku leh magaalada Caabud Waaq. Wariyahayaga Cabdifataax Cumar Geedi ayaa wareystay taliyaha oo wax ka weydiiyey xasilinta amniga Caabud Waaq.
Horta waxaan u mahad celinayaa suxufiyiinta Daljir sida sharafta leh oo amniga iyo nabadgelyada ay uga qayb qaadato, mar kastana hay-adaha amniga ay ula shaqayso, doorkay lahaayeen hay-adaha amniga ay ku lahaayeenna ay waajibkeeda ka gutaan. Intaas waa uga mahad celinayaa Daljir. Tan kale, imaanshaha aan Daljir imid wuxuu ku saabsan yahay, waxaan ka shaqaynaa xasilinta degmada Caabudwaaq, annagoo ah qeybta 21aad, farac ka mida oo amniga Caabudwaaq inay sugaan loogu talagalay oo xasilintiisa. Arrintaas ayaan marka waxaan inaan ka bixiyo rabay Amniga siduu u qabsoomay iyo sidaan gacansaar ula leenahay degmada iyo shacabka iyo waxgaradka, hadday dhaqanka tahay, hadday haddii Ilaahay guuraya siyaasiyiinta tahay, hadday maamulka tahay, hadday ganacsatada tahay, hadday haddii Ilaahay guuran yahay ururada haweenka tahay, hadday haddii Ilaahay guuran yahay qof walbaba tiitalka magaalada uu ka leeyahay ay tahay. Waxaan odhan karnaa amniga la qabtay awoodda ugu badan degmada iska leh iyo waxgaradkeeda iyo aqoon-yahamiinteeda iyo ururada haweenka intaba. Sababtu waxaa weeye, haddaad dowlad maqasho, dowladdu waa shacabkeeda. Shacabku su u shaqeeyaana haddii Ilaahay guna dowladdu u istaagtaa. Iyadoo magaaladan kala xiran bay waxay soo dhoweeyeen odayaasha dhaqanka, ogaaska, haddii Ilaahay guuran yahay ururada haweenka, aqoon-yahamiinta, siyaasiyiinta, hooyooyinka qaybahooda kala duwan, nooc walbaba, ganacsatadu waxay soo dhoweeyeen in gacan bira lagu qabto amniga magaalada degmada Caabudwaaq. Annaguna wixii inay hor istaaga aynan gacan siinayna yidhaahdeen.
Intaan ognahay, Axmed, degmadan Caabudwaaq muddo way xasiloonayd, wax dhibaatooyinana kama dhicin ammaan ahaan marka laga hadlahayo. Waxaad ii tilmaantay in shaqadiinu ay tahay arrinta xasilinta. Ma tii horaa mise wax cusub oo hadda xasilin ah oo socdo oo dabcan haatan degmada quseeyaa jira?
Annagu qoladii xasilinta markii hore kama mid ma ahayn, si dadban baan ula shaqayn jirnay, laakiin bishii Otoobar oo sanadkii dhammaaday ayaan shaqadan soo bilownay, iyadoo lagu dilay nin 6da saac salaada duhur markii laga soo baxay yaa waxaa lagu dilay nin meeshaan oo laba beelood oo dhallinyaradooda iska hor timid oo dhul isku haysata oo guryana la iska gubay, ninna lagu dilay. Bishii Otoobar 29-keedii aan soo galno, waxaan ku guulaysanay inaan guryihii la gubay dib u dhisno oo shan shan haddii Ilaahay gurayahay guri ahaa oo dadkii gubay ay dhisaan. Waxaan ku guulaysanay inaan haddii Ilaahay guuran yahay dadkii gacan ku-dhiiglayaasha ahaa iyo odayaal maslaxadda diiday aan iyadana xirxirnay. Intaasna ay nagala shaqaynayeen dadkii ay ka soo jeedeen baana shaqadaas wax ka qabtay oo fududeeyey in dadkaas la xirxiro, gacan ku-dhiiglayaasha la soo qabto. Taasu kabacdi waxay dhashay in guryihiina ay dhisaan, magtiina ay ku heshiiyaan. Markaa kabacdina odayaashii iyo gacan ku-dhiiglayaashii markii lagu heshiiyey aan sidaa ku soo daynay. Xaaladaasu sidaan u sugnay teer iyo wakhtigaasaan ka shaqaynaynay bishii Otoobar 29-keedii 2019-kii.
Kiiskaas dabcan hadda aad tilmaantay in guryo la gubay iyo dilba aad wax ka qabateen. Waxaa jira kiis kaloo ka dambeeyey oo dabcan sida la ii sheegay toorey loo adeegsaday. Kaa maxaa ka qabateen?
Waxaan ka qabanay kaas wakhtigii naloo soo sheegay magaaladan ku sugnay, waa ka howlgallay ilaa iyo inta Caabudwaaq laga xukumo, beelaha laga xukumo oo hoos yimaada inta ka dhexle Caabudwaaq intaba haddii Ilaahay guuraya dad baan ka soo qabqabanay caa'iladiisa ahaa oo u badan abtiyaashii iyo habaryari, sida Hurshoo kale dad baan ka soo qabanay, magaaladan dad baan ka qabqabanay. Intaasaan lahayn yuusan gacan ku-dhiiglahaasu inta la tashadee la fogeyni. Ilaahay wuxuu qadaray 3 maalmood inuu baadiyaha ka wareegaya ninkaas. Aan si walba u goobaynay, 10 beri baan ka howlgalaynay, ilaa iyo Xeraalaan tagnay, Huurshaan tagnay, haddii Ilaahay guuran yahay Dalsan baan tagnay, waxaan tagnay dhul badan, Cadaadaan haddii Ilaahay guuran yahay odhod u dirnay, meel kastoo aan ku malaynayn. Ninkaasu hamiinkan Huursho dadka ka soo qabtay, subaxeedii iyo gurigii dadka aan ka soo qabtay soo istaagay. Isla markii baan ka howlgallay annagoo afar gaariya oo boolis iyo military ba isugu jirna bay guri baan u baarnay, meelu jaan iyo cirib dhigay baan weyn. 5 beri kabacdi waxaa naloo sheegay Xamar inuu galay. Waxaa u xirxiran laba gabdhood. Dadkii aan xirxirnay markii dambe waa kala socnay. Dadkii asaga la dhashay baa hadda xabiska ku xiran degmada, haddii Ilaahay guuran yahay booliska, saldhigga booliska oo degmadu leedahay. Dadkaas yaa hadda xirxiran oo isaga la dhashay oo gabdho ah. Waxaanan jeclahay wada hadal baa ka socda najiidana in laga gaaro.
Waxaa tiri Xamar markuu tegey baa dabcan baa idinku dambeysay. Baaristiina iyo dabagalkiina, maadaama dowladdu ciidankeeda iyo dambaaristeeda iyo dabagalka booliiskuba ay ka shaqeeyaan meel walba, maxaa sababay in kiisku Xamar markuu tago ninka aad raadinayseen uu ku ekaadinta?
Waxaa sababay, saaad og tahayba, kiiska Ciidamada dowladduna waa joogaan Xamar. Annaguna kolley xuduuddayadii waxaan ku guulaysanay. Awal ninka gacanku dhiiglaha xaafaddan inta ka baxo xaafadda kala geli jiray. Waxaan ku guulaysanay aagga aan joogno ninka in ama lagu qabto ama xuduudda annagu aan amniga ka sugno uska baxo. Xuduudda kale markuu galo, annagu waa la wadaagnay boolis iyo military iyo nisaba oo Xamar ka shaqeeya, waa la wadaagnay gacanku dhiglahaas inuu halkaas nooga galay. Riboodyada iyadaan ku gudboonnay, saldhiggaa laga gudbiyey, nisaa siisay oo gudbisay hay-adaha amniga oo dhan inuu ninkaasu Xamar galay, welina raadkiisa Xamar looga daba joogo. Balse hadda waxaa soo hadla odagii dhalay oo maslaxada hala ila wadaagale, aan ayaduna aad u cayilsanayn, dadkiisiina xiran yahay, laakiin aan rajaynayno inuu ku qasban yahay inuu ama gacanku dhiglihii keeno ama dadka la xajaysto.
Axmed, shaqooyinkan dabcan aad ka sheekeynaysid badanka waa shaqooyinka biliiska, adinkuna military baa tihiin. Maxay tahay baahida militariga ku khasbaysa inuu shaqadii booliiska ka fuliyo degmooyin?
Maasha Allah, waa hadal saliima oo saxa, waayo militarigu wuxuu leeyahay xuduudaha iyo cadowga gudaha iyo kan dibadda inuu ka howlgalo weeye sharciyadiisu. Daruufaha jiraa waxaa weeye waxaan tayaysnayn ciidamadii booliska oo gobolka Galmudug, gobollada Galmudug ciidamadii booliska oo ka shaqayn jiray yaan tayaysnayn, dhinaca hubka, dhinaca gaadiidka, dhinaca haddii Ilaahay guuran yahay mushaarka, intaasba maaragtay aad wax uga jiraan. Arrimahaasaa waxay keenayaan inaan caawinno oo gudaha u soo noqonno oo 2 bilood hadday isqabtaan oo islaayaanna annagu kala celinno, waayo xoogaa waa ka dhaqdhaqaaq roonahay xagga gaadiidka iyo xagga hubka iyo xagga ciidanka, xoogaa waana ka tasiilaad roonnaha annagu. Taasaa marka kalifaysa inaan gudaha hawsheeda ku soo noqonno. Runtii waa dadaalaan ayagoo mushaar la'aana iyo hadda shaqeeya, oo hadda waxaan ku odhan karaa 150 boolisa oo aan mushaar qaadan baa degmadan ka shaqaysa. Waa iska daalaadhacayaan marka moraalkooda waad garanaysaa sida loo raba inaysan wax u qaban karin. Inaan marka caawinno inay intay tasiilaadkoodu helayaan iyo agabkii ay lahaayeen intay helayaan, waa lagu qasban yaha marka inaan caawinno. Saasaa gudaha dib noogu soo celisay.
Kaasi waxa uu ahaa gaashaanla sare Axmed Maxamed Guuleed oo ah taliyaha ciidanka xasilinta ee degmada Caabud Waaq, ciidankaasi oo ka tirsan qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Cabdifataax Cumar Geedi oo ka tirsan Daljir Soomaaliya oo jooga Caabud Waaq ayuu u warramay. Dhismayaashii ugu dambeeyey adduunka ee sanadkan 2020-ka oo ay ku jiraan dhismayaal Afrika laga dhisay oo ah kuwo qiimahoodu uu sarreeyo. Waa kan weriye Bashiir Cumar Cali oo baaris kadib inala wadaagaya arrintaasi.
Dhismayaasha sanadka 2020-ka ugu qaalisan uguna qiimaha badan ee dunidu ay dhisanayso, oo isla sanadkan dhexdiisa la filayo in qandaraaslayaashu ay faraha ka qaadaan oo xarigooda lagaga jarayo magaalooyinka barakoobay, ayaan idiin haynaa maanta. Magaalada ugu horeysa ayaan idiin soo qabanayno waa dhismaha laga dhisayo oo la yidhaahdo Commercial Bank of Ethiopia Headquarter oo laga wado caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Wuxuu noqonayaa dhisme banki caalami kan ugu qaalisan oo qaaradda Afrika laga dhisayo, waxaana lagu tilmaamaa guriga awoodda Afrika, waxaana la dhammaystirayaa sida la filayo sanadkan dhexdiisa. Magaalada Dubay waxaa ka socda dhismaha Dubay Expo. Waa 4 kilomitir oo isku wareega, wuxuuna noqon doonaa dhisme dalxiis, hoteello iyo suuqyo caalami ah oo laga dukaamaysto. Waxaa la sugayaa in xarigga laga jaro bishan Oktoobar ee sanadka 2020-ka. Dunidan aynu joogno waa horumarka ugu weyn ee la sameeyo. Nashqadaynta waxaa ka qayb qaatay fikrado kala duwan oo laysku soo ururiyey. Premier Tower waxaa laga wadaa magaalada Melbourne ee dalka Australia. Dhismahani wuxuu noqon doonaa suuqa ugu weyn magaaladaas. Ogow, dhismahani waxa uu u egyahay galka qalabka muusiga, waxaana sidaasi loogu ekeysiiyey siduu uga gaashaanto dabaylaha xilliyada qaar. Allegiant Stadium waxaa laga wadaa Las Vegas, waxaana lagu dhisayaa 1.84 bilyan oo dollar, wuxuuna noqon doonaa garoon dhammaystiran oo lacagta ugu qaalisan lagu dhiso adduunka. Waxa uu yeelan doonaa hoteello, suuqyo caalami ah, xitaa jaamacado ayuu yeelanayaa, iyadoo sanadkan dhexdiisana la filayo in xarigga laga jaro.
Central Park Tower waxaa laga wadaa magaalada dhaqaalaha New York. Dhismahan waxaa dhisanaya niman bilyaneero waaweyn ka ah New York. Dhismahani isagoo ku yaal bartamaha magaalada kama qiimo badna dhismayaasha New York ku yaal, wuxuuna noqonayaa dhisme xajmi qaadkiisu ugu mugwan yahay magaaladaas. SoFi Stadium oo laga wado Los Angeles waa dhisme garoon ciyaareed hadda ku sii socda in la gebagabeeyo xilliga xagaaga ee dalka Maraykanka. Isagoo qaada 70,000 oo qof ayaa la sugayaa in lagu qabto ciyaaraha Olombikada sanadka 2028-ka, waxaana la filayaa dhammaystirkiisa inuu noqdo sanadkan 2020-ka. Dhismayaasha ugu qaalisan dunida sanadkan oo la dhammaystirayo ayaan idiin soo koobay, anigoo ah Bashiir Cumar Cali.
Mahadsanid Bashiir Cumar Cali oo inoo soo jeedinayey mucjisooyinka dhismayaasha adduunka ee sanadka 2020-ka oo ay ku jiraan dhismayaal Afrika ah kuwooda ugu qaalisan. Aanu gudubno xubnihii inoo raaci jiray barnaamijka Saaka iyo Dunida ee wargeysyada iyo Xuseen Madar.
Ku soo dhowaada, dhegaystayaal, xubinta wargeysyada ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Aalaaba waxa aynu ku soo qaadannaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay qoreen wargeysyada caalamka iyo kuwa Soomaaliya. Aan ku hormaro wargeyska New York Times. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan beeraha iyo cunnada oo ka digtay abaaro baahsan oo ku dhufta Soomaaliya iyo dalal kale oo ku yaala Geeska Afrika. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan beeraha iyo cunnada ee loo yaqaano FAO ayaa ka digtay abaaro baahsan oo ku dhufta Soomaaliya iyo dalal kale oo ku yaala Geeska Afrika. Digniintan ayaa loo sababaynayaa cayayaanka ayaxa ee ku habsaday dalalka Soomaaliya.
Express soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express, sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee. Barnaamijkii Saaka iyo Dunida oo idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Garowe, anigoo Maxamed Xasan Dhalo ahaya idinla socodsiinaya. Inta barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono, kulligiinba nabaday, dhegaystayaal.